Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya, Stefan Tillander. Kulanka ayaa looga hadlay xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood iyo labada shacab iyo sii wadida taageerada dowladda Sweden ay qaybta uga qaadato dib u kabashada Soomaaliya. Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha saaxiibka dhowla ah Soomaaliya oo waqti dheer qayb ka ahaa dalada lagu horumarinayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Dalka Sweden ayaa dhowaan Soomaaliya ugu deeqay lacag dhan 8.9 bilyan oo dollar oo loo soo marinayo Bangiga Adduunka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Oktoobar 16-keedii 2019-ka warqadaha safiirnimo ka gudoomay danjire Stephen Tillander oo bedelay safiirkii hore ee Sweden Andres. Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbeeyaha Badda Cas 24.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.